Darsigeennu waxa weeyaan shaydaanka iyo cadaawadda uu aadamaha uu u hayo. Waxa weeye waa mawaadiic iminka aan laga hadal adduunweynihii iyo maxay tolay oo durbaanka adduunka iyo hoggaanka adduunka markii uu gacan gaal uu galay, markii uu gacan gaal uu galay, taladii iyo hagiddii iyo muuqaalkii iyo telefishinadii iyo internetkii iyo social mediahii iyo wax waliba markay gacantii muslimka ka baxeen ee ay gacan gaal ay gashay, waxa uu noqday markaa gacan shaydaan hoggaan galay buu noqday markaas. Marka fasaad fara badan iyo xumo fara badan iyo balaayo fara badan oo aada u qoto dheer ayaa maxay tolay ka dhashay. Waxaa hor jooga oo dhallinyaradii hablo iyo inamaba, dhallaan iyo waayeelba, waxaa la boobaya shaydaan iyo ciidankiisa, shaydaan iyo ciidankiisa, insi iyo jinniba. Shaydaanka ciidankiisa waxaa la boobaya culammada muslimiinta oo iyaguna raba inay kala soo hadhaan ummaddii, inaanay jidkaa qalloocsan, inaanay maxay tole qaadan. Allah yubaarik fiik, jazaaka Allah kheer. Inaanay jidkaa qaadanin oy la soo hadhaan ayay maxay tole doonay. Markaa duruusahan aad ka soo qaybgalaysaan iyo masaajidadan iyo malcaamadahan iyo qur'aankan la faafinaya iyo xijaabkan aad xidhan tihiin iyo diintan la dhowrayo iyo wanaag isku sheega iyo xuma iska reebidan iyo hawshaasoo idil wax kale maa, waxa weeyaan in la badiyo jabhadda iyo ciidanka iyo xisbullaahi, xisbiga Ilaahay in la badiyo subxaanahu wa tacaala, lana jabiyo, la iskugu tago, lana yareeyo jabhatu shaytaan, shaytaanka jabhadiisa in la yareeyo. Adduunkana labadaa unbaa jira, xisbullaahi iyo xisbu shaytaan, xisbi saddexaadii ma jiro. Dadka Ilaahay ugu yeedhayo oo jannadoon ahoo hagaagsan oo dhowrsan oo Alla ka baqayo oo ishooda iyo dhegtooda iyo carabkooda iyo boggooda iyo ibtooduba ay dhowrsan tahay oo xishoonayo, sariiganaya oo halkaa maxay toole marayo, iskaashanayo oo wada joogo oo adduunku waa 4 maalmood, Ilaahu khaatimada noo hagaaji leh, waa intaas. Iyo in xumuhu aanu dhibaynin, qaawanaantu aanay dhibaynin, balaayada la faafiya aanay dhibaynin, xumaha social mediaha lagu faafiyaa ku faanaya, qof waliba cawradiisii soo bandhigaya oo weliba ay alright tahay, alright igu badiya, like igu badiya. He hadda waabad qaawantay adeersee like lagugu badiya? Maya, igu badiya liketa, liketa igu badiya. Ha iga xaasidina, ha iga xaasidina. Ummad u wada baratamaysa xumo dhankaasina waxaa weeyaan waa durmaanka uu shaydaanku tumayo maxay tolay weeyaan. Marka inaynu ummaddii isku sheegno, markaasaynu isku wacdinno, aynu ogaano waa laba dariiqe, labadaa dariiq heebaynu badinaa. Kii horena intaynu adkayno, inta ina laga duufsaday ee inaga siibatay ee inaga simbireerxatay ee godka ku dhacdayna aan laga hadhine laga daba tago, aynu kasoo dhufanno iyagana, aynu shaqo iyo dacwad iyo diin aynu maxay tole faafinno. Intaasuu nabigeenu samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Aayaad qur-aanaan akhriyi doonaa, axaadiis nebigana waan sheegi doonaa oo xasuusin ah, ood badankeeda aayaadka waa taqaanaa, axaadiistana waad maqasheen. Waa fadakir in nafacati dikra, isxasuusi weeyaan, wax isku sheega buu Ilaahayna leeyahay xilliga ay wax isku sheegiddu ay wax ina tarayso. Jabhado badan baynu ka dagaalanaa, jabhado badan baa kugu furan inta aynu Ilaahay la kulmayno, maalintaynu adduunka nimid ilaa inta godka inala dhigayo. Marxaladda xayaatu dunyaa baa la yidhaa, xayaa baa ka horrayso, xayaatu ruux baa la yidhaahdaa, deedna xayaatu dunyaa baa ku xigtay, deedna xayaatulbarzakh baa ku jirto, waa inta aynu godka iyo xabaasha iyo iilka aynu joogi doonno. Kadibna iilka inalaga soo saari doonaayo, waxaynu iskugu wada iman doonaa Nebi Aadan Ilaahay maalintuu abuuray ilaa qofka ugu dambeeya ee yowmalqiyaamuhu u dhici doono. Dadkoo idil waxay iskugu iman doonaan bancad oo dhagax iyo geed iyo meel la hadhsada aan lahayn. Fa idaa hum bisaahirati, halkaasaynu joogi doonaa kumanaan sanno. Waa nolosha afaraad.
Nolosha ugu dambaysaana waa laba mid uun: jannatun abadiyatun wa naarun khaalidiina fiiha abada. Janno lagu waaro nolosha inta ka dhiman iyo naar aan laga bixinoo lagu waaro. Shantaa nololood ayay nolosheennu ay tahay. Xayaatulbarsakh jidhkeennan iyo qolofteennu ma jirin. Xayaatudunyaa qolofta iyo ruuxaa la isku ladhay, deedna godka iyo xabaasha aynala gelin. Jidhkan ayaa maran doona oo waxa aboorkaa cuni doona, ruuxii baa noolaan doona. Haddana mar labaad buu Ilaahay labada isa suri doonaa. Yowmalqiyaamaha maalinta la yidhaahda ee barsakha ayaynu wada iman doonaa, innagoo oon dhar xidhnayn oo qaawan oon kaba xidhnayn oo cid allaale cid cid wax taraysa iyo cid cid garanaysaa aanay jirin. Caashaa markay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam intaa uu yidhi, ayaa inta ruux dumaroo saxaabada ka mid ayaa nebiga intay markuu nebigu yidhi halkaasaa la iskugu iman doonaa, mudhna waa la yahay, ayaa intay maradii isku asturto isxishoota bay tiri: "Oo Rasuul Allah, cawrada miyaan maalintaa la xishoonaynin?" Markaasuu nebigu: "Alamru akbaru min daalika." Arrinku arrinkaa ka weyno, hareerahaba la eegi kari maayo. Wakhti aad hareerahaaga yaa fadhiya, yaa kaa horreeya ma jiro. Qof walba indhihiisu waxa ay u quman yihiin: tolow ma laguu yeedhi doonaayo buuggaaga ma gacanta midig baa laguugu dhiibi mise buuggaaga gacanta bidix baa laguugu dhiibi? War kaleba ma jiro. Qofka haleele Ilaahay gacanta midig ugu dhiibana intuu orduubuu dadka ku dhex dhacaa: "Kaalaya, kaalaya, miyaanan idinku lahayn adduunka intaan joogay diintu way fiican tahay? Haa umuqra'uu kitaabiyah, innii danantu annii mulaaqin xisaabiyah. Eega," buu yidhi, "anigu waan badbaaday, kitaabkaygii gacanta midig baan ku qaatay." Waa barta waxa weeyaan maalinta imtixaanka kama dambaynta ee xaqiiqada uu maxay tolay u jiro. Shantaa nololeed ayaynu maraynaa. Saddexda dambe shaqo ma leh, waa abaalmarin. Aadii la soco, shanta nololeedan kuu sheegay, saddexda dambe xabaasha gudaheeda shaqa ma jirto, waa abaalmarin. Fa idaa hum bisaahira shaqa ma jirto, waa abaalmarin. Janno iyo naari shaqa ma jirto, waa abaalmarin. Noloshii koowaadee ruuxaagu keligeed ahaydna laguma dirin shaqo, ruuxa keligiibaa joogay, laguma diranin. Teebaa shaqo ah? Tan maanta aynu ku joogno, ruuxan iyo qoloftii la isa sudhay, qoloftan iyo ruuxan laysku lamaaneeyey maanta waa shaqo. Samee iyo ha samaynin, soo dhowowoo ha fogaanin, icaabudoo ha igu gaaloobin, ixus oo ha iloobin, carabkaaga ka adkow, boggaaga waxaad gelinaysidna xalaal maxay tolay ka dhigo. Ummadda Nebi Maxamedna ha kaa nabadgasho, carabkaaga iyo adinkaagaba ha ka nabadgasho. Quluubta muslimiintana qalbi wanaagsan u noqo oo xumahaaga maxay tolay ka dhowro. Intaa haddaad la timaadid, saddexda nololeedee dambe gacantaada midig baad ku qaadano, waad liibaani. Saddexdaa haddii adduunka inta lagaa waayana, Ilaahay wuxuu ku dhaartay, wuxuu yidhi: "Naar wax la yidhaah baan leeyahay, waan idinka aargoosan doona." Sheekadu intaasay maxay tole ku dhan tahay. Intan haddaba aynu adduunkan aynu joogno ama meel ku nabaadna. Jazaaka Allah khayr ya. Haddaba intaynu halkan aynu joogno ayaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay socdaalka dheereed xaggayga u soo socotaaneen idinku abaalmarin doono, jabhado iyo godod iyo haamo waaweyn ayaa iga kiin xige eh, ha ku dhicin ee iska ilaaliya buu Ilaahayna yidhi. Hadduu iminka qofi halkaa intuu ka soo lugeeyo habeen qudcur ah uu guriga kuugu yimaado oo uu ku yidhahdo: "Heblaayooy, waddadaasaan soo maraye, afar god oo waaweyn baan ku soo arkaye, marka aad baxayso iska ilaali," sow laguma digin? Haddaad intaad iska baxdid adigoo iska gebgeble afartii baad ku dhacdid, ka war? Sowta kuu timid ee walaashaha ku tidhi: "Imminkaan soo maray, dhulku waa madow, waa qudcur, habeen abas ah weeyi, waan soo arkayo, anigana fartaa la iigu fiiqoo waan soo ag maraye, marka aad baxaysid ka dhowrsanow." Haddii markaa aad ka dhowrsanaatid oo aad iska ilaalisid, sow tawfiiqdii Ilaahay maaha? Taladiina maad qaadanin. Haddaad intaad isdhegatirtid aad ka koowaad aad ku dhacdid, ka war? Sidaasuu Ilaahay wuxuu inagu yidhi: "Waad ii imanaysaan, waanan idin abaalmarin. Adduunka intaad joogtaanna waa tiro kooban. Jabhado iyo godad waaweyn baa iga kiin xiga e iska ilaaliya." Shan jabhadood weeyi, waa shan god. Shanta god wakhti uma hayo, hal god keliyaan maanta ka sheekaynaynaa. Markaa Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga xiga ee inaga dagaalamaya ee inoo diidan Ilaahay oo raalli ah inaynu la kulanno waa jabhatu shaytaan wey. Shaytaan Ilaahay muxuu ka yidhi subxaanahu wa tacaala? Ina ashaytaana lakum caduw. Shaytaan idinka cadow buu idin yahay. Dadow, mu'miniinta keliya maaha, dadow, xataa gaalka isagaa duufsaday. Ina shaytaana lakum caduw, shaytaanku cadow buu idin yahay. Ee maxay sameeya? La saaxiiba miya? Muxuu yidhi? Fatakhiduuhu caduwan. Dhufays buu idinku jiraaye, idinkuna dhufays u gala. Wuu idinku maqan yahaye, ka foojignaada. Ballan buu ku dhaartay isaga, naar baad gelaysaa markii la yidhi, Ilaahay buu u dhaarto, wuxuu yidhi: keligay geli maayee, aadamo badan baan soo duufsan doonaayo ila geli doona. Wuuba ku dhaartay naar inuu gelaya isaga, Ilaahay baa u sheegay markuu Ilaahay ku caasiyey. In yar isug buu yidhi, aayaadkaa gadaal inooga sheegi doonaa. Inna shaytaana lakum caduwun, ee maxay sameeya? Fatakhiduuhu caduwa. Hee, innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Wataa shaqadiisu, hawl kale ma haya buu Ilaahay yidhi subxaana. Isaga inta raacday waxa uu ugu yeedhaa uun liyakuunuu min asxaabi saciiri, jahannamo kuwa gala inay noqdaan. Shaqadiis wuxuu u toosaa ee uu maxay tole u seexdaa ee uu dadka u duufsadaa wax kale maaha, inaad naar inuu idin geliyo ayuunbuu maxay tole doonayaa. Markiisii hore nin fiican buu haa, markiisii hore nin fiican buu haa shaydaanka laftiisu, oo Ilaahay in badan caabuday, oo cibaadadiisii intay farabadatay malaa'igta lagu daray, darajo uu gaadhay inuu malaa'igta fadhi la yeesho oo uu la fadhiisto, isagoo bullaalayo halkaa marayo oo cibaadadii wada ayuu Ilaahay xukumay inuu aadamo cusub abuurayo, jinna aan ahayn, malaa'igna aan ahayn. Isagu jinka odayaashooda ugu cibaadada badan buu ahaa shaydaanka laguu sheegaa. Hadda fiiri, hadda duqa waa roonaa. Hadda markii hore wuxuu ahaa jinka kuwa ugu cibaadada badan. Markaasaa la yidhi malaa'igta la fadhiisa. Haddaba kolka labadaasaa berigaa noolaa oo jiray, jinni iyo malaa'ig. Ilaahay baa qadaro xukumo, wuxuu yidhi jinsi saddexaad baan abuurayaa oo la yidhaahdo insaan, aadame ayaan abuurayaa, aabbahoodna Aadam baan ka dhigayaa, dhoobaan ka abuurayaa, ruuxa anaa ku afuufayuu Ilaahay yidhi subxaanah, dhulkana khaliifaan uga dhigayaa, caqli baan ku lamaanayaa, waxyi baan u dirayaa, nebiyaan u dirayaa, khaliifada dhulka ayuu ii noqonayaa. Ee marka aan abuuro malaa'ig iyo jinniyayba ka dambeeya oo ixtiraama oo u sujuuda. Malaa'igtu dood bay ka keentay, Raxmaankii bay la dooday. Dood kadib Ilaahay waa qanciyey malaa'igtii, waa u sujuudeenoo way ixtiraameen aabbaheen Aadam. Sujuudu ixtiraam, sarrayn, sujuudu cibaada ma aha, Ilaah keligii baa la caabuda. Ibliis baa soo istaagay, markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay baa ku yidhi waa kuwa sujuuday dadkii kale eh, maxaad Aadam u ixtiraami weydaad uga dambayn weyday? Hadda dhegayso, waa dembigii koowaadee Ilaahay laga galo, awalu dembin, awal dembi Ilaahay laga galo. Wuxuu yidhi ayaan u sujuudaa ma qofkanaad dhoobada ka abuurtay? Ana khayrun minhu, anaa dhaama, anaa ka khayr badan, anaa ka laandheeraysan. Ana khayrun minhu, hee, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Aniga dab holcaya ayaad iga abuurtay, isagana dhoobadaa qoyan baad ka abuurtay. Dab iyo dhoobo, dee dabkaa sarreeya. Anay ahayd in la ii sujuudo buu yidhi, anay ahayd in la ixtiraamo intaa ku caabuday, subxaanak. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi fakhruj minha fa innaka rajiim, ka bax jannada horta, kii waxaa tahay la shiiday, cadhada Ilaahay lagu shiiday, jannadiina laga soo saaray.
Oo ma sidaasaad iigu dayrisay? Waan ku dayriyey buu yidhi, jannada ii dhaaf, cadow Ilaahay baa tahay maanta wixii ka dambeeye ah. Muxuu yidhi? Dhegayso. Ibliisoo muu toobad keenin, muu odhan Ilaahu waan qaldamay, dembi baan galay, waan hoobanaya, waan sujuudayaa, Aadanna waa ka dambaynayaa, Rabbow dembigayga dhaaf, muu odhanin. Oo qofku waa qaldami karaa, waana simbiriirixan karaa, waana siisiiban karaa. Ee maxaa la rabaa markaaba? Tubtu ilayk, Ilaahu astaqfirullah, astaqfir, Ilaahu maanta saasaan sameeyey, Ilaahu waxaasaa maanta iga dhacay, Ilaahu cidlaha igaga tegin. Soo noqosho degdegaa loo baahan yahay. Muxuu yidhi Ibliis? Qaala wuxuu yidhi: fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Sow baadi igamaad dhigin, sow Aadan igamaad raacin, waxa anigana iga ballan ah jidkaagii toosanaayay kuu soo mari lahaayeen Aadam iyo ubadkiisuba inaan aniguna jidka dhexdiisa u fadhiisto. Waa godadkii aan kuu sheegayey, halkaa inaan u dhex fadhiisto jidkaaga toosan. Soo salaad walba ma nidhaahno ihdina siraata almustaqiima? Soo ma nidhaahno Faatixada ihdina siraata almustaqiim? Isna muxuu yidhi? Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Maxaynu salaada maalin walba ugu celinnaa 17 jeer? Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Maxaynu ugu celinnaa? Ibliis baa jidkan inoo dhex fadhiya oon inoo ogolayn inaynu Ilaahay xaggiisa. Waa budhcad, waa budhcad wey. Daydaygii sooma taqaanaan? Daydaygii, innahu daydayun kabiirun, dayday weyn waay. War magaca maanta loo bixiyo kowdha. Jidkiibuu u fadhiisanayaa. Jidkeebuu fadhiyaa? Wuuba ku dhaartay: la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Kow, midig baan uga iman. Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Ballantaana wuu qaaday. Muxuu samaynayaa? Jidkii toosnaa waan u fadhiisan inaanay xaggaaga imanin, hortoodaan fadhiisan, gadaashood baan fadhiisan, midig baan kaga iman, bidax baan kaga iman. Walaa tajidu akharahum shaakiriin. Badankoodna kuu mahad celin maayaan Rabbow, buu yidhi subxaanahu wa tacaala. War bahalku cadow ma yahay mise maha cadow? Hadda fiiri, hadda igu daa buu yidhi, jidka toosan baan u dhex fadhiisan, midig iyo bidix, hortooda iyo gadaashooda, wiswaas baan ku furi. Wiswaas wax la yidhaha waan wiswaasini. Oo waa maxay? Wax kale iska dhaafe, alxamdu lilaahi inay ku yidhaahdaan ayaad ka waayi doontaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Inaynu ka dhowrsanaanno nabigeennii baa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ka dhowrsanaaduu nabigeenuna yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo laska ilaaliyo. Adkaar baa laga akhristaa. Axadkiin markuu tooso buu yidhi, waxaad samaysaan buu yidhi sandaarta. Waynaga weysida sandaarana, sandaarashada samayna, luqluqashada iyo sandaar waynaga samayna, haddana iska soo afuufna. Sameeya buu nebigu marka aad toostaan buu yidhi, sandaarta oo weysaysta oo sandaarasho samaysta. Habeenkii cidda aan xirsiga sii xidhanayn, shaydaan ka sii acuudubilaysan, inta ay seexanayaan wuxuu sanka gudihiisu u hurdaabuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa ka ku afuufaya kule ha tukanin, iska jiif, weli lama eedaamin iqaamadii, waxba ha degdegin, halkan iska joog, waxaan afuufka wadaa meel fog kaama xigo, halkanuu kuu dhex jiifaa. Ka sandaarta buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, fa ina shaytaana yabiitu calaa khayaashiibihi. Waa isilaaliya. Xadiidkii saxiixa nebigu wuxuu yidhi sal slam, axadkiin markuu gurigiisa soo galo, fadakara Allaha, gurigaaga markaad soo gashid Ilaahay xus. Bismi illaahi kharajnaa wa bismi illaahi dakhalnaa wa cala Allaahi rabbina tawakalna. Magaca Allaan ku baxay, magaca Allaan ku soo galay, Ilaahay baan tala saartay. Waa ducada guryaha lagu soo galo lagagana baxo. Axadkiin hadduu sidaa uu sameeyo, cuntada iyo biyaha inta aanu cunina uu bismillaahi uu yidhaahdo, bismillaahi, Ilaahay uu xuso, qaala shaytaan, qof kastoo inaga mida, ileen qariin baynu leenahay, malaa'igtan midigta iyo bidixda inaga fadhida ee midna wanaaggeenna qorayo, midna xumaheenna qorayo, malaa'igta waxa inala lamaan qof kastoo inaga mida Ibliis shaydaan buu ku darsaday. Malaa'igtunu inalama joogto, Ibliis ciidankiisiibaa isna inaga dhex shaqaynaya. Ma aha si wadareed, qof qof, qof walba lamaanuu u leeyahay. Ibliis baa u soo dirtay, ka shaqee, salaada dhaafi, Wacdiga dhaafi, xanta ku badi, marada ka dhig, xumaha ka sheeg, wiswaas ku beer, shirki ugu yeedh, bidca ugu yeedh, dunuubta waaweyn ugu yeedh, dunuubta yaryar ugu yeedh, faadilil acmaal ku mashquuli. Waa darajooyinka uu inoo maro. Gurigaagii ma gasho, adkaartii Ilaahay ma tidhi. Shaydaankaagii qariinka ahaa muxuu iyagaas ku sheegayaa? Wuxuu yidhaahdaa: laa mabiita lakum walaa cashaa. Caawa meel aad seexataanna ma haysaan, kanna wax la cuni maysaane, daata way yaacaan. Intaasaa kaa kaxaynaysa gurigaaga markaad gasho, dikriga Ilaahay aad ku gashid. Faidaa dakhala macahum, haddii aad soo gashid guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dikrigii Ilaahay maad odhanin, markaad wax cunaysayna bismillaahi maad odhanin, xaajiyadda xataa markaad wax ka doondoonaysid bismillaahi maad odhan. Saddexdaba waa la raaraadiyaa leedahay, midna waxba odhan. Intaba uu kula mushaarakaynaya, intaba uu kula mushaarakaynaya shaytaankii. Markaad soo gashida waxaad odhan weydo buu odhanayaa: bishaaraysta, meeshaad seexan lahaydeenna waad haysataan caawa, waxaad cuni lahaydeenna caawa waad haysataan. Waa adkaartaa Ilaahay. Bal guriga ka waran aan nidhaahno war guryaha cajalada qur'aanna ha lagu shido. Waa kan iminka bahalkan la wada wata eh, suurat Albaqara guriga ha lagu shido, halkaa ha kuu yaallo. Ubadka shaytaanu iman maayo, guriga cafaariiti soo geli maayaan, il xaasid waad ka badbaadi, il nacayb waad ka badbaadi, dikriga Ilaahay baad ku dhegatay, waanaad weyse qabtaa, inta kuugu badanna waad weyse qabaysaa. Adkaartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhegano, waa lamaano inala jooga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilaaqaadka dhexdeenna ka dhexeeya markuu ka sheekaynayey aadamaha dhexdeenna wuxuu yidhi: iscafiya idinku, shaydaanna ka acuudu billaysta buu Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala. Khudi ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Cafwiga badi, wanaaggana amar, ciddii kugu qaldantana ka jeedso. Qof kastoo kugu qaldama haddaad u jawaabto ka war, qof kastoo kelmad maalin ku yidhi ama war lagaaga keenay ama si yar kuu eegay ama indhaha kuu qaabkay islaamuus waxuu sameeyey, haddaad qof kastaba tid waan u jawaabayaa ka war, qof walba waan u jawaab haddaad tidhahayd ka war, ma waqti baa kuu soo hadhay? Marka Ilaahay wuxuu yidhi: khud ilcafwa, Nabi Maxamedu sala allahu calayh wasalam, wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Cid allaale ciddii kugu xadgudubtana caf iska dhaaf, soco, hore u soco, Ilaahay baad agtiisa kala kulmi dheh. Kaasi waa adiga iyo dadkii. Wa imaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun, hadduu shaytaanku ku mudo, waa kayna ag joogjooga ileen, hadduu ku mudo oo uu balaayo iyo xumo uu kuugu yeedho, hee, fastacid billaahi inahu samiicun caliim. Ilaahay ka magan, acuudu billahi min ashaytaan arajim, acuudu billahi min saddex jeer qandhuf ku tuf halka dhankaaga bidix, saddex jeer bismi illaahi maa sha Allah, Ilaahay baa kaa kaxay. Waima yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaahi inahu samiicun caliim. Aayad kale waxay tihi: idfac bilatii hiya axsan, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Waima yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Halkan aayadda labaad huwa unbaa lagu daray. Idfac bilatii hiya axsan naxnu aclamu bima yasnacuun, waa aayaddii saddexaad. Waqul acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruuni. Okaa saddexda aayadood ee kala duwan adiga iyo aadamaha bilatii iyo axsan ku dhaqma, cafiska, walaalnimada, qalbifayowga, isa saamaxa ku dhaqma buu Ilaahayna leeyahy subxaanahu wa tacaala. Shaytaan markuu xaggiisa yimaadana Ilaahay kaga magangala, Ilaahay xaggiisa taga oo ka magangala, oo ubadkiina qur-aanka saara, oo ubadkiina adkaarta ku akhriya, oo odayaashiina odayga xataa adkaarta saara, Akhriya xataa isaga laftiisa markuu soo galo, war adkaartii ma akhriday? Naga akhri adkaartii, Nabi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Hadda eeg, hadda markuu magaalada ku soo daalo ee uu soo maqiiqo ee xogaaga shilimaadka yara ay ku adkaadeen, isagoo kul markuu soo galo, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, kala hortaga horta isaga xasuusiya, isagoo bahalkii wata yaanu idiin soo geli isaguna. War horta naga dhigdha, horta iska dhigdha bahalkii. Oo waa maxay? Ilaahay wuxuu ina leeyahay, war idinkuna walaalooba dhexdiinna, shaydaanna ka magangala buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ka magangala oo ayaa laga magangelayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga magangala oo Ilaahay xaggiisa u soo dhowaada. Hal dembi ama laba dembiyo waaweyn uu ka shaqeeyaan ku khatimaya darsiga haddii Ilaahay idmo. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Waxa waaye meeluhu inaga soo galo ee waaweyn. Horta dadka wuxuu ugu yeedha waan idiin sheego, Ilaahay in lagu gaaloobo waa goolkiisa koowaad. Xadiis baa laga sheekeeyey, Ibliis baa fadhiistay, fadhigiisiibuu fadhiistay. Wuxuu hogaaminayaa shirgoleedkeedii, shirgoleedkii barlamaankiisii buu hogaaminayaa. Aha, ciidankiisoo dhan baa soo fadhiistay. Mid mid buu, maxaad qabatay, maxaad maanta samaysay? Mid walba u waraysanaya. Hebel buu yidhi, sidaan u daba socday khamri baan cabsiiyey, khamrigii buu cabbay. Ibliis baa idhaahdaa, khamri buu cabbay, haa, baruu ka toobadkeeni, wax weyn maad qaban. Adna saan u waday u waday, wuu zinaystay, mase baruu ka toobadkeeni, wax weyn maad qaban. Dembiyadoo dhan baa la tiriyey. Siduu u soo waday u soo waday buu yidhi, anigu hebel sidaan u waday u waday, islaantii baan ka furay, kelmaddii talaaqaan afkiisa ka soo saaray, wuu furay, guri baan soo dumiyey buu yidhi. Bal ninkan aynu innaga inoo tashanaya barka warram, ee weliba warbixin ku qaadanaya baaba'een iyo balanbalkeeni ka warram. Markaasuu odhanayaa, kaalay agteeda soo fadhiiso, adiga maanta soo shaqeeye, agtayda fadhiiso. Markaasuu odhanaya, waan kugu faanayaa, haa, burburi guryaha dadka muslimiinta, guryahooda burburi. Baleeg hataa halkuu ku farxaya iyo cadaawadiisa maxay tole. Baleeg, nabigeenni baa inooga sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam xumihiisa iyo balaayadiisa. Shirki wuu inaga soo galaa, inaynu Ilaahay ku gaalowno, shaki buu inagu abuurayaa, wiswaas buu inagu abuurayaa. Saad u joogtaan u joogtaan baad waxaad isweydiin doontaan buu yidhi, cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, aniyaa i abuuray? Saad u wadaa odhansaa, Ilaahay baa intaba abuuray. Wuxuu odhan doonaa buu yidhi, oo Ilaahayna yaa abuuray? Waa isagii shaytaankii. Eg caqligii, eg, cirka yaa abuuray? Ilaahay. Dhulka yaa abuuray? Ilaahay. Oo anna yaa abuuray? Ilaahay. Oo Ilaahayna yaa abuuray? Baleeg Allah, halkaa markaad timaadaan buu yidhi, ka acuudu billaysta. Waa shaytaan iyo hawlihiisiiyo waa meelaha uu ka soo galo. Maxay dadka shirkiga, Ilaahay inay u shariik yeelaan oo Ilaahay diidaan oo Ilaahay ay ka murmaan, waa howlaha koowaad uu hayo. Howlaha labaad uu haya waa bidca. Sunnadii Nebi Maxamed dagaal buu kula jiraa. Waxalaala wixii Nebi Maxamed ka tago idili wuu kugula dagaalamayaa, waanu kuu qurxinayaa, waa shaqadiisa. Dembiba dembiguu ka weyn yahay buu kugu bilaabi, dembiba dembiguu ka weyn yahay ayuu kugu bilaabi, dembiba dembiguu ka yar yahay buu ku xigsiin doonaa. Waa shaqooyinka uu maxay tole uu qabto. Ka gaashaamo, ka gaashaamo, keligaa ma tihid, malaa'ig ku dhowraysa oo wanaaggaaga qoraysaana way jirtaayo kugu lamaan. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, waa kula soc, lahu mucaqibaat. Malaa'ig Ilaahay inoo soo diray way inoo joogaan, laakiin maxaa kale inala socda? Ibliis. Malaa'igta ma aragno, iyagu waa ina arkaan. Shayaadiinta inagu ma aragno, isagu laakiin waa ina arkaa. Jinka ma aragno, iyagu laakiin way ina arkaan. Intaba Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Intaa markaa soo dhaafto, hal qodob buu aad uga shaqeeyaa, waxaana isleeyahay waa inagu badan yahay qodobkaasi. Waxa weeye alkibru waalxasadu, isla weyni iyo xaasadka. Labadaa cuduri waa meelaha uu aadka uga shaqaysto, waa godoloolo aan leenahay uu aad uga shaqaysto. Alkibir, isla weyni. Hebel waan ka reer fiicanahay, waan ka qansaa, uma qalmee Allah, anaa uga fiicnaaye, ma isagaa geeyaba. Uma ogolid dhiig yar inuu ku duulo, uma ogolid, meel baa ku xanuunaysa, ku xanxantoonaysa.
Haddaad in yaroo noloshoodii u kordhay haddaad aragtid, meel baa ku gubanaysaa. Xasad baa la yidhaa, Ibliis baa wada, waa dunuubta waaweyn. Marmarna waxaa suurtagala shirku bilaahi inuu kula galo, Ilaahay inaad ku gaalowdo, xasadku inuu ku geeyaa suurtagal ah. Wa min shari xaasidin idaa xasad. So waxba Ilaahay laga hoosgala maaha. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Labaduu Ibliis la yimid ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuga gaaloobe, Ilaahay ku shiidee, jannada looga soo eriyey, ee uu Aadam uu kula dagaalamay, waa kibir. Anaa Aadan dhaama iyo xasad. Sideed u siisay khaliifatullaahi fil ardi, anaa ka mudnaaye. Waa labaduu Ibliis ku noqday. Labadaa ka dhowrsano intaad ka dhowrsanaan karaysid. Muxuu diinta nabigeenu muxuu inoogu bedelay innaga xasadka? Muxuu inoogu bedelay? Ha xaasidin. Saama u aragtay isagoo oo raydho ha wax yaroo aad doonaysay uu haysta dee, aad iska yar doonaysay wax yar dee ayaad aragtay, soo maaha? Horta waxaad tidhahdaa hanii'an hanii'an hanii'an, bismillaahi maa sha Allah. Isaga horta u ducee, iyadana u ducee, laba soo maaha? Kadibna waxaad tidhaahdaa Ilaahu anoo iskaga baahan ana intaasoo kale isii. Eesh calaa ilaah, eesh qiyaasak, eesh calaa ilaah. Warka haddaba Ilaahayo waan u haniyay, waan u ogolahay, Ilaah u ziyaadi isaga horta iyo iyadaba Ilaah u ziyaadi. Khasnadda Ilaahay maana buuxin? Ma intaa keliya uu bixiyey baa khasnadda Ilaahay ku jirtaa? Buux, khasaa'inta Ilaahay way buuxaan, way badiyaan. Low anna awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid walow anna insakum wajinnakum tir un xadiiska gebigiin haddaad ban iskugu soo baxdaan oo aad i weydiisataan qof walba waxa uu doonayo oo qof walba aan siiyo waxa uu doonayo, mulkigayga iyo khasnadayda ka dhimi maayaan kana nusqaamin maayaan, sida adiga oo irbad intaad soo qaadid badda aad gelisid, irbadi bad maxay ka qaadi? Sidaasoo kaley tahay biir waxaan idin wada siiyo oo idili. Ana almelik, boqor baanahe, ibarya, waan idin wada deeqsiinoo waan idin siine. Inta qofkan la siiyey maxaa ku daba dhigay? Khasnadii Ilaahay baa buuxda ee hebel iyo heblaaye maxaa ku daba dhigay? Arrinkaana han ka foojig. Waa meelahaynu ku baaba'nay, aynu ku jabnay. Ishan meelahan la wada furtay ee Qur-aanka lagu akhriye lagu leeyahay hebel heblaayo il baa ku dhacday, hebel il baa ku dhacday, hebel waa la sixiray. Waxan faafay waa maxay? Waxa weeyaan waa jidkii shaydaanka, waa jidkii shaydaanka inagu faafay. Ee waa maxay? Bismillaahi maa sha Allah, Allah u ziyaadiyo, Allah ha ku siiyo, Allah ha kuu barakeeyo, oo aynu qalbiga hee ka caafimaad qabno. Kadibna aad tidhaahid Ilaahu anna waan iska doonayaa, ha rabbigaagii baana Allah waa cidlahay dhigina intaaya inka fiicanba intan maxaad ku fal inka fiican weydiiso. Subxaana rabbika, inta yarba afarlaabkeed Ilaahay weydiiso. Waxaa ta Ilaahay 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 iskaga baya ha iska bari subxaanahu wa tacaala. Hada alxasadu walkibru, xaasidnimo iyo isla weyni Ibliis bay jarka tuurtay. Labadaana han maxay tole ka foojignaano, haynu Qur-aanka isa saarno, adkaarta haynu isku akhrinno, ubadkeenna haynu adkaarta saarno, ubadkeenna haynu Qur'aanka ku akhrinno, guryaheenna haynu Qur'aanka ku akhrinno, guryaheenna adkaartu ha ka baxdo, guryaheenna khayrka ha lagu hayo, heesaha iyo balaayada iyo TikToka iyo fakfak iyo waxaan faraha badanoo dhan ha laga joojiyo. Waxaas shayaadiintay keenaan, albaabaday soo maraan maxay tolay weeyaan. Aabbuhuna ha foojignaado, hooyaduna ha foojignaato. Ilmaheedu iyo inanteedu maxay daawanaysaa? Inanta iyo inanteedu maxay ku jirtaa? Bahalkani balaayuu wataa. Ilaahay baa oga annaga dhibta naga haysataba guryaha idla midun baanu nahay. Nafta Ilaahay baa nahaysa annaga. Hoostuu ka yar eeg maxay daawanayaan? Dee miyaa dul fadhiya 40-ka saacadoodba? Hadda eega hadda, subxaana Allahi alcaliy. Laakiin foojignaanta iyo daba socodka iyadna wax agteenna maxay ka tahay? Waajib sharciya. Aabba soo jeeda iyo maxay tolay hooye maxay tolay soo jeeda. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna ha dhaafo. Wixii aan khayr nidhi hadduu khayr yahay Ilaahay haynaga aqbalo. Haddaan qaldanay ama waxaan jirin idiin sheegnana waa naftayda, shaydaankayga. Allah subxaanahu watacaala beriibuu maxay toole ka yahay. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati waqina cadaaba annaar. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. ربنا توفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آتي أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. لا إله إلا أنت.
Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinteena Allah ha dhaafo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, kelmadda tawxiidka Allah inagu nooleeyo, kelmadda tawxiidka Allah inagu dilo, kelimatu laa ilaaha ila Allah Allah inagu soo nooleeyo. Waalidiinteen inta xijaabatee maanta inaga hooseeya qabriga Allah u nuuriyo, qabriga Allah u nuuriyo, qabriga Allah u nuuriyo, ahli janna Allah ha ka dhigo. Inta noolay weli dhulka korkeeda saarana ciziya sharaf Allah ha ku nooleeya rab alcaalamiin. Ilaahu annagana ubadkayga ubad baari ah nooga dhig, oo annaguna markaanu godgalna kuwii noo soo duceeya Ilaahu nooga dhig. Ilaahu ubadkayga kuwana ilooba Ilaahu waa nooga dhigin yaa rab alcaalamiin. Ilaahu kuwa noo soo duceeyo na xasuusta Ilaahu ubadka nooga dhig. Ilaahu ubadka hanagu hoojin, oo xoolaha hanagu hoojin, oo qubadda hanagu hoojin. Ilaahu intaaba hanagu silcinin yaa rab alcaalamiin. Culamadii diinta Ilaahay noo soo dhigtay, diinta Ilaahay faafisay, malcaamadda kuwii Qur-aanka noo soo dhigay, inta xijaabatee maanta god ku jirta, Ilaahay dembigooda ha dhaaf, Ilaahay dembigooda ha dhaaf, wanaag Allah ha ugu bedelo, samahooda kalaha ka yeelo. Inta noolay maanta Ilaahay diinta Ilaahay faafinaysa, kitaabkii Ilaahay dhigaya, wacdiga Ilaahay faafinaya, meel allaale meeshay joogaan, af allaale afkay ku hadlayaan, dhul allaale dhulka ay joogaan, afkooda tuf Allah ha geliyo, hadalkooda Allah ha barakeeyo, dadkay la hadlaya Ilaahay quluubta ha u furo, iyagana dad walaala Allah ha ka dhigo. Ducaadda Ilaahay Ilaahow walaalee, waxarka ilaabtooda ku jira Ilaahow ka saar, Ilaahow dad meel ka soo wada jeeda Ilaahow iyagana ka dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahow hablaha noo astur oo xijaabka noogu adkee oo diintooda noogu adkee, ubadka Ilaahow diinta noogu ababi yaa rab alcaalamiin. Dowladda Allow noo adkee, nabadeeda Ilaahow noo adkee, dulmiga Allow naga ilaali, xalaal quutayaal kuwii quuta Ilaahay naga dhiga yaa rab alcaalamiin. Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.